Magacaygu waa Xamse Cabdiqaadir Axmed Xamse Coriye. Kolley kooxda caasimaddu waan guulaysan maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kooxda Gaashaan ciyaar wanaagsan bayna la ciyaartay. Kooxda caasimadda waxaan rajeynayaa ciyaartan bilowga maanta ilaa dhammaadka inaan guulaysano, insha Allah. Dee maantana iska hor bay tahay inaan ka sameeyo Hargeysa Stadium aan saddexlee ka dhaliya maanta. Kolley farxaddadu 100% faraxsanahay.
Magacaygu waa Sacad Amiin Maxamed. Waxaan runtii aan ka dareecinaya, runtii aan aad ugu faraxsanay guushii koowaad een kooxdeeda cusub aan la gaadhay. Waxaana uu ahaa matchkii ugu horreeyey horyaalka. Runtii matchkani wuxuu noo lahaa ujeeddo badan baan ka lahayn runtii. Waxaanan runtii soo bandhigay kubad aad u qurux badan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa walaaladii Gaashaan oo kubad aad u qurux badan nala ciyaaray. Ka dowlad hoos ahaanna waxaan ku dadaalnaa, insha Allahu tacaala, ilaa dhammaadka inaan guulahaas isu joogteenno.
Kulankan aanu guulaysanay wuxuu iskugu jiraa laba guulood buu annaga nooga dhigan yahay. Wuxuu nooga dhigan yahay guul aanu ku gaadhnay, aanu ku furanay tartanka. Sidoo kale waxaanu halkan aan maanta kaga guulaysanay kooxdii Gaashaan oo iyadu sidai cududeeda bidaysay oo runtii lahayd iyadu koox tartan official ah oo la dhigay oo koob la dhigayna lagama badin. Runtii labada macnaba annaga way noo samaynaysaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Insha Allah intaa iyo inka badanba waxaan rajaynaya inaanu sii socon doono sida aanu maanta aanu ugu hayno saddex dhibcood, waxaan ugu saddex gool hogaanka. Insha Allah intaa iyo inka badan baanu ku qabanaa ilaa iyo insha Allah ciyaarta u dambaysa.
Waxaan maleynayaa taariikhda kubadda cagta ee dowladda hoose dadkii lagu asaasay baan ka mid ahaa. Page-ka lan yaroo ka maqnaa banaanaba maanta buuxsameeye. Marka waxaan leeyahay tiimka Gaashaan ciyaaraha dambena insha Allah guul baan u rajeynayaa. Guushan waxay nooga dhigantahay guud ahaantayda guul taariikhiya. Diyaar garow badan baan u galnay ilaa heer tiimka la xareeyey si ciyaartan aan u guulaysano. Waxaan u mahadnaqayaa macalinka, xildhibaanka, maayarka caasimadda, taageerayaasha faraha badan. Waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa bahda Astaan TV, runtii Bindo uga horeeyo oo ciyaaraha inta badan xiriir fiican leh oo kooxaha la xiriira oo sports dhiirigeliya. Waxaan leeyahay tiimka Gaashaanna badiyaabo waa bahdeen, insha Allah kulamada dambeyn insha Allah badin doontaan. Waxaan rajeynayaa kooxda caasimadda inay koob ku guulaysato insha Allah.